Salo.
Hodana xabiibi haa.
Waxaa la yidhi Hodan Cabdiraxmaan Dheerana naaga kusoo booday. Mursaliinana waa la dilay. Bay YouTube leyda la yimaade.
Walaal, dee irsiqu Ilaahay halkaa u geliyey maxaan aadhe lagama booday. Bulshadeenna inaan wadanaa waa muhime. War walaalayaal, waxaad sheegaysaa khafiifiya, laakiin beenta intaa leeg waa xaaraame.
Ah, wax yar oo dee la garan karo oo runu eeg iyo wax iyo sheeganiyo. Ma Sacuudigan joogaano?
Ka wardi aadan ahaan, haddii lagu dhahdo iminka Hodan Cabdiraxmaan iyo Qadar Silimo mid guurso, yacni oo qasab xitaa maaha.
Aad iyo Horta nin Mursal Muuse waan aniga.
Ay su-aashan ku weydiin waxay tahay, Maxamed BK iyo Mursal Muuse, haddii lagu dhahdo waa khasab mid guurso, iyaad guursan lahayd?
Aad iyo aad.
Maxamed BK.
Iyo Mursal Muuse, laba fanaan reer Somaliland weeye, laba fanaan oo meel kooda kortay, Hargeysan kooda korna weeye.
Aad iyo aad.
Si fiican wallaahi.
Si fiican ugu fiirso.
Horta BK dee gabadh keliya qabaa soo gabadhiisaan uu ku eegay, laakiin Mursal laga yaabo Hodan Cabdiraxmaan inuu beri ka tago marka.
Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wax badan baan idhi aryar tube iyo Lucky Team subscribe soo saara.
Laakiin maanta live video hor fadhiya.
Caawa waa lagala wareegay channelkii dhammaantii gebi ahaantiisii. Marka wakaase
Labadii qof oo fadhiya laidin sheegay.
Soo dhawaada.
Maxaan leenahay?
Midda kale horta aan kugu darsaday, markasta u sheeg baan islahaay, waan iloobay. Inan baa jira markasta channelkaaga ku xidhan. Inankaas waxaa tiraa markasta Lucky Team subscribe soo saara. Lucky Teamkii searchigii wuxuu yidhi isma oran ku qor, kolba commentigiisaan eega, waan ka dhex waaya. War Cabdirasaaqo isna ima soo jawaabo. Cabdirasaaqo Lucky Team xagaan ka helaa? Deetana mar buu helay mogtay, waa tan Lucky Teamka Cabdirasaaq lagu wareeriyo, maantaan ku haynaa. Markaa saxaab badan baa jirta aan maxaa ku yara dabaqday, laakiin searchika lagu soo baara waan soo baxaynaa.
Kule Lucky Team adiga ma cid kale oo Lucky Team ma jirtaan malaynayaa.
Dabcan.
Marka guud ahaanba caawa hadalka dhammaantii aniga Lucky waxaan u daynay Wardi ku soco.
Okay, marka koowaad mahad Ilaahay baa iskale, mahad Ilaahay bay sugnaatay. Bacdalintaa waxaan leenahay markastoo adduunka aad ka joogtaan waan islaamnaa, salaam boqortooyana hawada idiin soo maranaa. Kelmadaana Lucky waan ka dhaxlay, salaam boqortooyana hee.
Hawadii soo marinaa dhammaantiinba.
Waa kelmadii hadalhaystu adigu lahayd Lucky. Marka waxaan idin leenahay bal soo dhawaada iyo caawa waxaan idiin wadno sidoo kale.
Intaynaan u gelin Wardiyow, Bal awow, aniga horta ina yaro awlooyi baan dhex ku jira.
Abtigiis. Waan gartay, Dabcan.
Halala socdo yaaye, awogii kale xaggaas fadhiya, awgiista xaggaas fadhiya ka wadhi.
Aad iyo aad.
Mid baan youtuberska Soomaalida waxa kaga duwanay, maadaama muuqaal soo gudbino, reaction u bixina inta badan.
Aad iyo aad.
Maxaa sababay?
Waxa sababay mataqaanaa, horta inagu waxaynu nahay dad ka ganacsada yacni barta YouTube-ka. Xaqiiqatan marka warka runta loo sheego, waxaynu badanka soo gelinaa warbixino. Waxaanu dareenay
In reactionka ku bata aad ugu badan Soomaalida.
Kaalintii warbixintu inay aada u bannaan tahay, maadaama aynu dad inagu saxaafadda soo barteen inay aynu yacni TV-na soo hor fadhiisan kari weynay, dantaa inagu qasabtay inaynu halkan dadka yacni social media maanta 90% dadku YouTube-ka ku xidhan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaanu u fikirnay oon isniri mataqaanaa warbixino la heli karo oo available mar walba dee si berri area loo helo, bal halkan asxaabtiina kala wadaaga. Midaas waa midaan anagu isniri.
Okay, iyo waxaan jeclahay marka intaa laga yimaado fikir ahaan Lucky baa hadhay. Marka Lucky aan u gudbino, waxaan u gudageli doonaa mawduucii Lucky. Hadna maxaad ka tahay arrinkaas?
Run ahaantii arrinta soo maaha reactionka.
Yani reaction inaynu ka gurno inagu waxaynu warbixino badan YouTuberska kaga duwan, weliba YouTuberska muuqaalada duban kaga duwan.
Sax. Run ahaantii horta waa sidaa Wardiba sheegay, Wardi baa sheekadii oo dhan soo wada koobay. Midda kale mid baa jirta, ta jirtaana waxa weeyaan dadka qaar baa yaraa warbixinaday keenaan amba waxay keenaan youtubersku waxba kama jiraan, laakiinse wax la hubo amba waxaas ay wax ka jiraan mooye, wax kaloo beena intaan anagu halkaa aan waxaan kuleeyahay soo abaabulanay ma jiro, laakiin sheekadaas wuxuun baa ka jira, sheekay wax ka jiraan aan hubnoon iska hubino ayuunbaa marka la nimaadnaa.
Soo fadhiisnay yani.
La wadaagnaa.
Okay, marka intaa laga yimaado waxaanu ka hadlanaa mawduuc ku saabsan fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo laga sameeyey muuqaal waa la dilay, magaalada Hargeysa lagu dhex dilay. Kuley wada kuma seegana haddeer in yar ka bacdi bay soo jawaabtay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan. Warbixintii ay tiro dhammaystiran kolley muuqaalka xaggiisa damaada kusoo daraynaa.
Aad iyo aad.
Horta fanaanada Hodan Cabdiraxmaan dhalinyaro reer Hargeysa ahaan maxaan ka aaminsanay?
Lakay bal ku soco.
Bal ku soco.
Horta fanaanadeenu waa fanaanad aanu jecelnahay anagu, waana fanaanad qaaliya, waana fanaanad waxaan kuleeyahay dee fanaaninta kale noola mid ah. Wax anagu waxaan kuleeyahay dee xaasidnimo amba ataag keligeed aan ataaganaana ma jiro. Dee fanaaninta kale noo ay noola mid tahay, welibana waan kasii jecelnahay in magaalada Hargeysa wax lagu yeelana ma jecelin, magaalo kalena wax lagu yeelo ma jecelin anagu.
Wardi baladna.
Koley horta afarteena saddexdeenuba Xalay toole walaa Kanaladeena waan soo gelinaa filna soo maha?
Saddexdeena. Ha, waan ka hadalnay. Sax, weliba anigu run baan u sheegayaa, laba kanaal baan soo geliyey. Labada kanaal aan soo geliyey, labada waxaan kaga hadlay inaan la dilin fanaanada.
Aad iyo aad. Dabcan saddexdeenu waa soo gelinay. Marka ahmiyadda koobaad aan usoo gelinay waxa weeyaan inaan la dilin, waynu arkaynay, way iska wada caddeed. Laakiin baraha bulshada waxa ku badan mataqaanaa Hodan baa la dilay, odaygeedaa la dilay.
Waa la dilay.
Ahmiyadda koobaad aan siinay waxa weeyaan si ay iyadu usoo jawaabto. Dee maantana soo jawaabto waxaan leenahay.
Waayahay, haddaba su-aal kale ku dhex jirtaan kaa dhex galaado.
Aad iyo aad.
Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan waa maxay sababta fanaanada kale uga duwan tahay ee markasta social media lagu hadlay iyada Khadra? Maxay kaga duwan? Weligood iyo alahoodba fanaanada isla guursan jiray, tiro ma laha. Waxaan ka war haynaa tusaale soo qaadano Asmaloof oo kale. Waxaa lala qaba inuu ognahay in lala qabo fanaanada la Xatareen.
Aad iyo aad.
Haddaynu tirino 11 toona maaha. Maxaa sababay inay ka duwanaato fanaanada kale iyadu?
Okay, anigu aragtideeda ayaan hadlaya. Waxaa la shimbir walba he codkeeda sama. Marka ani aragti ahaan Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse waa dee nin iyo naagti xaqiiqatan marka laga hadlo. Sidoo kale Khadira Silimo waxa weeyaan ubadka Mursal Muuse hooyadu. Soo maha? Walow ay laba fanaan oo aada isku soo jeclaa oo xidhiir jecel kasoo dhexeeyay, heesa badan isla soo qaaday.
In badan, waqti badan, waqti badan.
Anigu runtii marka laga hadlo Mursal Muuse waxaan ku bartay Khadira Silimo. Anigu aqoon maan lahayn Mursal Muuse xaqada marka laga hadlo. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin markaa antay anigu aaminsanay marka laga imaado, dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay Khadra Silimo yacni ay muduci ku tahay iyo Hodan Cabdiraxmaan. Weligeed buu ninkuna afar iyo saddex guursan jiray iyo laba. Marka waxaan leeyahay anigu Mursal mid buu gafay.
Of course.
Mid buu gafay waxa weeye mataqaanaa maadaama Hodan Cabdiraxmaan uu xaaskiisa imika tahay, dee nin naagtina weligii bay kala tegi jireen.
Waa run.
Miskiinta yaree Khadra Silimo ee Jabuuti iska joogtay lagu gafay in leeyahay shirkay abaabusho, dilkiiyo wixii bay abaabushay, inay miskiintaana lagu gafin.
Aad iyo aad.
Laakiin Hodan Cabdiraxmaan midda keliya ay kaga duwan tahay waxa weeye mataqaanaa, Hodan Cabdiraxmaan aad iyo aad baa loogu soo dhawan jiray markay Maraykanka ka timaado ay Hargeysa timaado.
Hargeysa kale.
Dadka sida gaarka usoo dhawan jiray guriga kusoo degi jirtay Khadar Silma.
Wallahi.
Xaqiiqda marka laga hadlo aynaan runta ka baalmarin.
Waa run. Waa run.
Marka maadaama inagu runtii sheegayno aynu leenahay Hodan Cabdiraxmaan waxay kusoo degi jirtay guriga Mursal, dee waxaan odhan karnaa odayga bay kuhoos bixisay isama.
Ku soco, Lucky.
Mid baa jirta horta. Ta jirtaa waxa weeye su-aal baa taalata taalaana waxa weeye fanaanadan Hodan Cabdiraxmaan markii hore inay Mursal aanay dee isqabin, miyaa la jeclaa mise waa la necbaa? Inkastoo iminkaba la necbayn, laakiin haddana bulshadu kuma aha siday beriga hore ku haan jirtay.
Aad iyo aad.
Waayo guri dhan oo dhisan oo waxaan ku leeyahay dhaqan oo waxaan ku leeyahay dad dhan oo ubad isku haya ayay runaanta horta calafku waa wax iska jira, qoraalka alana waa wax dhacay. Ubadkaas inay ka dhex guuxeen dee iska dhaleen way qornayd. Laakiinse haddana qoys dhan oo dhisan oo waxaan ku leeyahay rug leh oo waxaan ku leeyahay raas leh ayay Hodan Cabdiraxmaan soo dhex gashay burbursina. Waxaana ugu badan bulshada isticmaalaasaan oran karayaan waa dumar, dumarkii baana kasoo horjeeda.
Sax, ma la odhan karaa fanaanada Hodan Cabdiraxmaan iyadu kamid dambeynay burburka labada fanaan ee Khadra Silimo iyo Mursal Muuse? Ma lagu tilmaami karaa ka hor inay iyagu yani kala tagooda uu soo jiitamayey oo aan iyada soo baxayn markaa markii Mursal madax banaanada uu guursaday Khadra Silimo? Yaa Khadra Silimo yeelan Hodan Cabdiraxmaan?
Horta mid baa ku cadeyna. Ta cadeyna waxa weeye showgii ugu dambeeyay qabteen, showgii ugu dambeeyay baa showgii ugu dambeeyay kii ka horreeyay maankay qancisaan ku qoray Mursal Muuse waa kii Khadra Silimo u qaadayay, waa kuwii wada jaasay kulma madaxa uu ka dhukanayay. Taasaa kuu cadeyna. Maxay tahay inay iyadu soo kala dhex gashay in maxay tahay ay qoyskaa dhisan ay dumisay, maantana ay jeceshahay qoyskeeda inay maxay tahay ay dhisato. Horta iyadu waa dee dumar oo anugu la dee waxba ka ormay, laakiin ninka raggaabaan la yaaban xatalaan. Markaas Hodan Cabdiraxmaan sina iyadu way ku neceb yihiin dadka social media isticmaala malayn. Mar kaste dadka youtuberska ay kusoo afdheertay, mar kastana dadka way dhaleecaysaa. Midda kale dadku in xun iyo in wanaagsan buu iskugu dhex jireen. Markaas mar kasta inay abaarto wey dadka xulakada tiraa youtuberskan sidana waa dhaqan xumo, sidaasna waa lagu necebi. Khadar Silmo lama arag maalin keliya iyadoo inta social media soo istaagtay Iyadoo maxay kasoo jawaabtay, waana fanaanada keliya ugu hadalhaynta badan leh Khadar Silmo.
Soo jawaabtay. Wirdi Aadan Caabi awow, ma la odhan karaa fanaanadu caawa waxay ka dhawaajisay ama ay sheegtay in yacnihii nolosha in lagu diirtay, yani nolosha in lagu dilay, yani nolosha lagu dubtay?
Okay, anigu
Maxaa u sababaa la odhan karaa awow fanaanada cabashada badan ee kasoo yeedhaysa? Waqti badan way soo cabatay, youtubers waxbay ka sheegtay.
Aad aad aad.
In badanna dabcan sa aad ahaan weliba aad si shakhsiyan aan kugu mahad celin badan halkaad ku sheegto inay youtubers isku wada mid ahayn, ay kala duwan yihiin. Kule inagu fanaanta iskuma wada darno. Marka fanaanta waxaa jira fanaaniin inooga soca fanaaniinta kale. Ma wanaagsan tahay fanaaniinta inay u kala socdaan youtubersku?
Horta koley caqabad aad u badan ba ka haysta fanaaniinta youtuberska. Maadaama youtubersku waxay aad odhod ugu inay daba galaan warbixinada yacni fanaaniinta, Oo waxaa laga yaabaa xitaa Qof yani bulshada ka mid ah.
Fanaaniinta, sax. Waxaa la odhan karaa halkii Halkii warbaahinta siyaasiga la dabageli jira, hadda youtubers waxaa dabagalaa fanka.
Fanka dabcan. Oo waxaa laga yaabaa qofkan bulshada ka midka aan youtuberka ahayn inaanu war noocaas oo buuxo aanu ahayn fanaankii, laakiin ninkan wuu dabagelayaa, Snapchatkiisu ku xidhayay, Instagramkiisu ku xidhayay, sidoo kale Facebookiisu ku xidhayay. Wuxuu raadinayaa hal khaladoo ka dhaco oo bulshada la wadaago. Marka waxaan odhan karaa, mataqaanaa, dadka horta fanaaniinta youtuberska oo kala socdaan, Yacni dad codeeyo, wax codeeyo oo muuqaaladooda la ayaa jira oo codkii weliba bedelaya, iyo dad sideenan dadka soo Anaga ahaan haddii aan Hodan Cabdiraxmaan maanta wax ka sheegno, de waa ina soo abaarasano ina saasa waxay sheegeen.
Ha kala socdaan, sax. Aan la arkin. Oo kala muuqaal sameeya.
Dabcan way gartaa hadii suuqa.
Waxa ugu filan iyadoo inagu baraha bulshada ku faafso marka
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iminka midda kale wadankeenu de sharci ahaan baa ka jira, Hargeysa kale ku noolahay. Marka waxay awoodi kartaa in yacni soo kaxaysto boolis oo kale, qofka xitaa la xiri karo waa la samayn karaa, soo ma?
Dabcan, haa.
Markaas kolley waxaad kusoo gabagabeynaysaa in ay youtubers u kala socdaadaan fanaaniinta.
Dabcan, ahmiyadda koobaad waxa mataqaanaa, horta dalkan institution buu leeyahay, meel walbaba wuxuu leeyahay, dee meelo looga hortagi karo, dee wax walba xuruu leeyahay. Anaga ahaan wax baan xidhay, sharci baan xidhay, qodob baan xidhay aanan gafayn de.
Sax, inta warbaahin
Qof bini'aadan ahaa, yani qof bini'aadan inaan maanta dhaleecayo aan naftiisa wax ka sheego, dee waa laga qurux badan yahay xaqiiqada. Wax jira inaan la wadaagno bulshada ayaan mar walba jecelnahay.
Koley waa saa Wardi sheegay, haddaan ka dhexgala Wardi, laki waana soo noqonanaa iyadoo aysan qarno jirto, waan ka raali gelinaynaa inkastoon xilli daba muuqaalka duubayno. Tala ahaan maxaad usoo jeedinaysaa youtuberska Soomaaliya intayna fanaaniinta ugelin, yani dadka youtuberska maxaad usoo jeedinaysaa tala ahaan?
Horta mid baa taala waxa weeye, imika Hodan Cabdiraxmaan waxay tiri youtubers baa waxay sheegay, soo maha? Laakiin saan anigu markii ugu horreysaan arkayay nin iyada taageersan oo yiri inaadeertii baan waa Inaadeertay Hodan Cabdiraxmaan oo qabiilka walba reer noocaas wadankaa dega ayaa iskugu tegay inantaa, inantaana abbaaray.
Inaadeertii baan.
Marka Hodan waxaan u sheegaya, dee ilmaadeeradaa qabsa adigu, ilmaadeeradaa baa ila sheegay, youtubers maaha.
Wallaahi bilaahi.
Wallaahi dabcan, wallaahi dabcan, dabcan, wallaahi.
Ilmaadeeradaa warka keenay dee oo yiri qoladaasa iskugu tagto Khadra hiilinaya.
Horta waxaan kule waa jokes, waa kaftan. Kule fanaaniintu ma laha in adeer, xuduudna ma laha, cid kasta oo codkood dhegeysta waa in adeer.
Aad iyo aad, aad.
Kule waxaan ka raali gelinaynaa kule.
Cawlo qosle.
Cawlo qosle xagga fadhiya. Kule wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay xal uurtii warbixin ka diyaariyo Khadra Silimo.
Aad iyo aad.
Cawil kule isagana waxba qaran weyno, xaggaas fadhiya.
Halkaas u fadhiya.
Waan ka raali gelinaa team yacni Hodan taageersan oo kale, waan ka raali gelinaa, nagama aha xumaan.
Anagu waan jecelna wallahi billahi Fanaanada heeseeda saan u jecel lagama sheekeeyo.
Annagu waan jecelnahay.
Mid baan ku darsanayaa.
Haye.
Eeg, Hodan Cabdiraxmaan ee yacni inaga iyo fanaaniinta iyo youtuberska kaftan wadaag baa ka dhexeeya. Oo dabcan waxaa laga yaabaa xitaa qof la xiday inuu jeelka kasoo dhex loo inaa raggii baa saase sidii inaga way nagu dhacay.
Sax, wallahi.
Inaa raggaa naga qabta. Soo marka kaftan wadaag baa naga dhexeysa, kaftankuna waa runtoo la yarahe qariye. Marka waxaan leenahay, mataqaanaa, fanaaniinta waana walaalaha yaatiin, ma kala maarno ule diirkeed baynay sidaynu mar walba yani iskagu challenge garayno nolosha oo yani dee waxaad anagu soo gudbino oo aad idinkuga soo celisaan. Waxa uu leeyahay markaa kubaddu inaga ina dhex taalahay inaan Dadkana ha dhex gelina.
Dadka kale ha dhex gelina. Aan su-aasha dib ugu noqdo, mar labaad kugu celinaya laki. Su-aasha dib aan ugu noqono, waxaan su-aasha aan ku weydiiyey waxa weeyaan, u fiirso, youtuberska Soomaaliyeed maxaa tala ahaan siinaysaa? Ka hore adigu laki, maxaa tala ahaan siinaysaa?
Waxaan talahaan siinayaa horta youtuberska inaanay markasta ku degdegin waxaan hubin, inaanay markasta aanay dhaleecayn. Welibana youtuberska live-ka soo gala caadi wejigooda loo arka ma sheegayo, laakiin waxaan sheegaya kuwa codeeya. Kuwa codeeya waxaan leeyahay fadlan hana ceebaynina, dee anaguna ilmadare waa nagulu kindarayaaye. Dee waxaan kuleeyahay sheekada inaga soo qaboojiyo, bal iska soo hubsada waxaad soo gelinaysiin. Youtuberska waxaan leeyahay shaashadayguna kasoo muuqdan, waxaan leeyahay idinkuna kolleyba sida idinku yaqaanay ahaada Haa, taxadirkana iska lahaada.
Taxadir badan sameeya.
Midda kale, inteenan youtuberskenan reer Hargeysa, maxaa tihi habeenkii dhowdan kasoo wada hadalnay barnaamijkaas Hodan Cabdiraxmaan la dilay. Sababta naga soo hadalnayna waxa weeyaan, waxaa la yidhi fanaanad baa lagu dilay Hargeysa.
Hargeysa, sax.
Fanaaniinta Hargeysa lagu xidhaa. Marka waa dhalin, anaguna waxaan u sheegnay bulshada inaana cidna din waxna lagu sameyn.
Waxna lagu sameyn.
Waa sidaa ee xumaan anagu Hodan Cabdiraxmaan anu qabna ma ahayn sababtaanu soo gelinay.
Sax. Wardi aw bal adiguna talahaanta usoo jeedinaysa youtuberska intaan fanaaniinta u gelin.
Kolley tale waa ta Ilaahay.
Tale waa ta Ilaahay.
Laakiin yani wixii aniga iga talaa, maadaama inagu dad youtubers nahay oo dad yani door ka wada la bulshada aanu nahay, aniga waxa iga talaa inta yani ma kala qaadayo, xitaa kuwa codeeya, xitaa kuwa dadka soo fadhiista, war in maadeereyo sharafteena iyo karaamadeena inaydan meel uga dhicin ma aha. Yani dad waxaynu nahay maanta bulshada door ku leh. Yani khaladka kaa dhaca maanta waxaa laga yaabaa inaad hadhow tulo aad ka qomamayso, yani mustaqbalka futurekiisa inayaan YouTube kusoo eegin de. Berito waxaa laga yaabaa inaad wasiir noqoto, yani madaxweyne noqoto, dowladda aad wax ka noqoto. Yani.
Kelmadda maanta kaa dhacdaa beritoole dib baad yani
Oo wax social media ku jira.
Horey macalin yaroo nolol jiro jiro taqaanaa aragtii kaa xumaada albaqro ku dhiba. Marka intaynu iminka yani kaftanka iyo jookanka wadno, aynu bulshada hor fadhino, wixii khaladaada iska ilaaliya. Youtuberska waxaan u sheegayaa iga talaa, markaad war soo gelinaysaan, kow inaad warka iska hubsataan oo yacni cidda soo aliftay, cidda halku ka Ood samaysaan, Baadhid badan samaysaan, waxaad ku kalsoon tihiin inaad aad hor keentaan bulshada.
Halku ka yimi, sax. Baadhid badan samaysan.
Taas waa iga talo.
Bulshada hor keentaan.
Sidoo kale yacni markaad warka soo gelinayso ama yacni warbixin soo gelinayso, sidoo kale aad reaction bixinayso, personal attack inaad iska ilaalisan oo yacni qofka fanaayanka yacni bini'aadnimadiisa aad meel uga dhacdaan iyo sharaftiisa iyo mulkiisa.
iska ilaaliso.
Laakiin wixii positive ah unaad ka hadashaan, wixii negative inaga reeban. Intaas waa iga talo.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, isagoo barnaamijku nagu dheeray 12 minute sii socon, waqtina gabagabeyn iyo xilli damban ay tahay.
Aad iyo
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, ka wardi aadan ahaan, haddii lagu dhahdo iminka Hodan Cabdiraxmaan iyo Qadar Silimo mid guurso, yacni oo qasab xitaa maaha.
Aad iyo Horta nin Mursal Muuse waan raaligelinayaa. Walaashay Khadar Salimina waa fanaanad aad iyo aad aan taageero, aad u cod macaan, aad u cod dabaysan. Sidoo kale hadda Cabdiraxmaan, wallahi heesayga aad baan ugu xidhanahay, walow yacni ay dadku ii kala duwan yihiin. Yacni qof weli anigu alaana labadooda dee ma arag, yani qofna si dabeecada ulamaan sheekeysano, yani midna gaar umegu, midna gaar umegu, laakiin de yani raggu waa iska damac badan yihiin. Hal mar walba taqorada marka waxaan leeyahay waa iska wada fahmaysaa, kor waay waa wada indho.
Waa sax wallahi.
Laki Cabdi Muuse, Laki Show ku magac dheer, waxaan ku weydiinaya su-aasha aan ku weydiinaya laba su-aal iminka su-aashaan ku weydiinaya, laba su-aal kale inoo hadhay bis tan ku soo xidhinaya taas.
Iyo tuwa aan ku weydiinayna.
Su-aasha Waa sax. Su-aasha dambaysan ayay ku weydiinaya waxay tahay, horta in yar ay loo yibaan markasta waan ku celinayaan in yar ay loo yaabo loo dhexda ku jira.
Haa, dhexdan
Ay su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Maxamed BK iyo Mursal Muuse, haddii lagu dhahdo waa khasab mid gurso, iyaad gursan lahayd?
Aad iyo aad.
Maxamed BK
Iyo Mursal Muuse, laba fanaan reer Somaliland weeye, laba fanaan oo meel kooda kortay, Hargeysan kooda korna weeye.
Si fiican wallaahi.
Aad iyo aad.
Si fiican ugu fiirso.
Horta BK dee gabadh keliya qabaa kowdhi, gabadhiisaan ku eegay, laakiin Mursal laga yaabo Hodan Cabdiraxmaan inuu beri ka tago. Marka kaasha keliya ku adkaystay ayaa iska gursan lahaa, waa intaan lay fur lahaa.
Intaad hooska khadra gelin.
Intaan booska khadra gelin waxaan ku leeyahay magaalada yaa markaas oo waxaan ku leeyahay jacayl ninkaygii qabay oo gabadh xabiibi kula markaa ka weysiiso dardaari lahaa.
Astaghfirullah waray.
Okay, sax, waa sax. Kule hadday noo suuro gashana barnaamijna looga horreeyey waan jeclaysan lahaa inaad ila dubtana oo laynooga horreeyey, laakiin youtubers kale laynooga horreeyey.
Kaas.
Kole xuquuqdiisana waa laynaga lahaa. Youtuberska hadda la odhan karo youtuberska uu shidiyey reer Malaysia soo diyaariyey barnaamijka waxaa la dil ama dooro, yacni fanaankan ama dil ama dooro.
Intaa waxa soo dhigtay Tina Free.
Tina Afri baa soo dhigtay.
Iyo
Chia Mayka oo kale way soo dhigtay. Marka inaad ila dubto waan jeclaan lahaa in iska baraajeyno meelaha kale. Kusoo noqono mawduuca tala ahaan iyo tusaale ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed, siibaan Hodan Cabdiraxmaan, maxaa talahaan soo jeedinaysaa ka horrey hortag?
Hodan Cabdiraxmaan horta waa fanaanad Soomaaliyeed. Aad iyo aad baanu salaamanaa, halkan salaan diiran baan hawada uga marina. Yani aniga wax iga talaa waa qof walaashaya, waa qof mar garabkayga de yani diin wadaagno, dhaqan wadaagno, magaca Soomaali wadaagno, ab iyo isr yani aan isku raatirsano de Hodan Cabdiraxmaan. De meel kala tegi mayno. Waxa iga talaa maadaama yani Fanaanad aad tahay oo yani door aad bulshada door ugu jirto, mar walbaba yani qabiilku ha kaa maqnaado, waa talada koobaad.
Ay fanaanadeeni tahay.
Sidoo kale inaana dadka kala qaadqaadin oo yani fanaaniinta iyo dadka kale ay kuusnaadaan. Yani maadaama adiga bulshada
Aad la horin tahay.
Hibanuura waxay tiri mataqaanaa dadweynahan hanuunina.
Hasaabinaa danta
Soma maadaama adigu dadweynahaad wax ku tahay, anigu la-aantay maanta wax ma tihin, runta marka laga hadlo.
Aniguna iyaga kuwana daawanay la'aantood xumid.
Marka anaga ayaad wax nagu tahay Hodanay. Markaan waxaan leenahay bulshada mar walba iska wanaaji, dhanka positive ha ku shaqeeyo. Yani odagaaga yare Mursal iskaga dheganow, soo maad garan.
Laakiin si kharays ilaali.
De way ogsoon tahay kule waxaa la mataqaanaa.
Kor waa liga wadan.
Kor waaye waa wada bertole de yani si alaaba badan waa iska fanaanood faabis uu dhib baday.
Ku socay talada usoo jeedinaysa maxay tahay Khadar Cabdisilmo iyo sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan, iyadoona ognahay inaan Khadar Silmo ani weli soo jawaabin, aan soo jeedin marka soo jawaabin?
Dabcan.
Sidaan wada ognahay, Khadra Cabdisilimo waa fanaanad afgaaban baan oran karayaa, waana fanaanad aan ku badnay social media, aan soo gelin. Hadday soo gashan waa fanaanad danteedun ka hadashada amba barnaamij hadii usoo gelisay, laakiin aan wax kale aan soo gelin. Dee iyadu karaamay halkeeda ku mudan tahay, talaba uma baahnaba. Hodan Cabdiraxmaan bay noqotay. Hodan Cabdiraxmaan waxaa leeyahay waa lagu wada jecel yahay dadka fanaaniinta iyo waxaan kuleeyahay dadka kaleba way ku wada jecel, youtuberskuna way ku jecel, qofna kuma necba. Maanta dad halkaa ku dhibaatoonaysid, qofna waxaan Dee kuguma farxaysa xitaa.
Cidna ku dhaafi mayso.
Wallahi inaan qofna kugu farxin amba maanta xanuunsatid. Marka gabadh walaashay aad tahay, iska kayd koor, waan ku jecelnahay, karaamaan ku haynaa markaste. Midda kale waxaan ku oran lahaa, kolley nin ragga layskuma sii hadleeye, dee jacaylku yaanu ku madax marin, bal saaxiibtinimada iyo dumarnimadana xeeriyo, tiiqtiiqsigana iska yara joojiyaan ku oran lahaa. Xumaanna hayga ark, wax xumaan ma jirto, laakiin tala walaaltinimo laysku gudbinaya. Soomaalina waxaynu ku nahay inaynu wax isku sheegno, inaynu tala wada wadaagno iyo inaynu waxaan kuleeyahay wixii qalda aan saxno. Laakiin maanta haddaynu dad kale amba ajaanib amba gaala aan ahaan lahayn, dee ismaynaan toosneyn, amba ismaynaan waxaan ku leenahay waxba iskumaynaan sheegnayn. Marka intaan wax iskugu sheegayna waa intaan walaaltinimadeena xeerinayno iyo intaan wada dhalashada xeerinayno iyo diinteena. Markaas idinkuna xumaan ha u arkina haddaa maanta laydinka soo hadlo amba waxa kuleeyahay waqti haa.
Waxa ka maamaa xamarku lagu xanto lagu xasuusto.
Haa, lagu xasuusay. Markaas ha ku mashquulin hadda lagu raasanaysaan waa dad ku jecel. Hadday wax kaa sheegaanna waa haddii ku toosinayaan, adu dhaliishaaduun eeg, istoosi, halka ku dhaafo.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaan? Su-aashiini noodi harsan tahay, laakiin waxaad kusoo gabagabaynaysaan barnaamijka intaan su-aasha weydiin.
Okay, aniga waxaan kusoo gabagabeynaya, mataqaanaa, horta waxaa la yidhi hadalku markuu hadal wuxuu ammaan yahay inta aanad odhan afka hadduu ka soo baxo adigu ma aramis. Xasan Aadan baa heesaa qaada waan malaynaya, soma? Marka kelmad kastoo
Adu mahaysaa magaalada dhama soo qaybta.
Kelmad kastoo afkaaga kasoo baxda, kelmad kastoo afkaaga kasoo baxda, inta uurkaaga ku jiraan buu ammaan yahay. Afka hadduu soo dhaafo, adigu yacni dee mas-uuliyaddiisa malihid. Yacni waxaa lagu odhanayaa, "Ah, ninkii weynaa maanta kelmadaasi cumaabadii baa ka dhacday." Soma? Marka fanaaniin, abwaaniin, mufikiriin waxaa leeyahay, yacni hadalka Bal inaad rabo iska hubsada.
Hadalka.
Tusaale ahaan imika muuqaalkan iminkaan ka hadalno, waxaa tiri mataqaanaa kelmadii ay tiri Noloshaa laga cuna.
Kelmadda ay tiri noloshaa laygu cunaa.
Yani kelmadaas oo kale ma aragtaa?
La ilaaha Muhammad rasuulullah.
Xitaa waa habaar de inteeda leeg, soo ma?
Wallahi waa habaar, wallahi, waa habaar, waa habaar, waxba naguma dhimayso.
Anaga waxba naguma dhimaan. Hadee yani waxba kuma jabna.
Waxba kuma jabna,
Soo ma? Laakiin iyada ayay dee yani nusqaan, xumaan, wax walba ku tahay. Marka waxaan leeyahay bal hadalka niyo.
Anigoo wardi baa ku watay ereygaas oo aad ii danqay. Youtuberska haddii irsaaqadooda YouTube gashay, waxaan usoo jeedinaa fanaaniinta in irsaaqada iyadu inay gashay fanaan iyo inay muusig dunto. Kole waxba isma dhaamo, waxaa isma dhaantay dhasheeda baynu dabadeena isku wadanaa.
Aad iyo aad.
Maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta runtii qof kasta qaladuu ka dhacaa. Bini-aadankana waxaan ku leeyahay markasta iska qaldamay, ilaahun baan qaldamin.
Niyadanka su-aal ka weydiiya waan qosay.
Haye, waa galay sax.
Bini-aadankuna markastaba iska qaldamaan. Qofku hadduu qaldamo markasta ha isku dayin adugu inaad ka daba qaldantid. Laakiin waxa la yidhi af daboola waa dahab. Inaad afkaaga daboolatid markasta ku dadaal. Muhiimaduna maaha inta social media soo istaagtid qof wax kaa sheegay uga soo joogtaad tirahdid sidan iyo sidan, amba hadalo aan waxaan ku leeyahay dee fiicnayn, amba waxaan ku leeyahay waxbaba ka jirinba.
Aan wax ku lahayn.
Markaas inta adigana sharaf dhac kuu haan leed, nusqaana kaasoo gaari leed, wax kuu fiican af daboola waa dahab. Jam inaad iska siisatid.
Su-aashiina wadin hadhay.
In anigu hal su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Waxaa idhi iminka muuqaalku saxdan qoslay ma ogtahay? Su-aal baan niyadda kaa weydiiyey. Adigaa ku watee, laba fanaan baad kala dooranaysa maanta haddii lagu odhaa mid guurso. Ya. Fanaanta la yidhaahdo Samsam Sharaf. Sidoo kale Fosiyefka.
Meesha baa taabatay, meel
Labada fanaan.
Horta Samsam Sharaf aad baan u salaamaya iyo Foosiyo. Foosiyana si toosan inoogu xidhantay khusbeen, waan ogi muuqaalkeena daawanayso. Aad iyo aad baan salaaminaa. Waxaan rajeynaya inay salaanta naga qaadi doonto insha Allah billahi kariim. Waxaana kamid tahay asxaabta ugu horeysa channelkan ku jira commentiga soo bixisa. Aad iyo aad baad ugu
Inagu maxaan ula baxnay inaga team halka?
Foosiye Channel.
Waxaa kuleeyahay
Foosiye Channel waa ku salaaminaa. Haddii Samsam Sharaf iyo iyay noqotay iyo Foosiye, dee kole dimaashada isku doonan maayo Samsam Sharaf walaaya.
Okay, waa intaas kaga imana.
Laki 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 laki.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye,
Ma caadi, waa su-aal.
Haddii lagu idhaahdo, haddii maanta kuu timaado inaan ku jecel iyo haddii maanta ku timaado gabadh lacag loo, waxaan ku leeyahay lacagtaa kugu qaabilaysa, gabadha oran lahayd?
Aniga Cabdirasaaq waan ogow.
Mid lacag li iyo mid jecel.
iyo Mid ku jecel.
Qaybta lacagta shaqaysan.
Qaybta lacag.
Bilcagsi baan ku hayo gebigeeda waan ka wardiya, laakiin bilcagsi baan ku hayo. Iyadoo moogtay imika ay kulli haa moogtay ka hodhe.
Su-aasha ka jawaabta weliba sida saxda Ilaahay kugu ogi.
Wallaahi billahi taala, Ilaahay baa qalbigayga og. Horta qofku jecel wax loo dhigaa ma jiro.
Dabcan.
Markaas lacagta waxba ma tarto, waxba afkayga yaan yani ku meermeerin. Lacagta waan samaynaa imika, viewskan YouTube-ka gelinayna lacag soo saarana, soo ma garan? Wallahi qof jecelnaan ka meermeeriyan, wallahi Ilahay horta jecel.
Okay, muuqaalkii yani.
Intaad hadhow dala tiraa.
May, wallahi may, waxaan necab, may, waxaan necabahay mataqaana. Su-aal baan sheegaya, maca hablo badan baa channel ku xiran. Su-aal baan sheegaya, anu jacaylka beenta waan necabay.
Dabcan.
Midda kale waxaan necabay aan telefoon iskaga hadlo oo malaayacni ku hadlo, labadaa waa necabay. Qofka warka cad inuu sheego, walaal waan ku jecel ha, wallahi warka cad inuu sheego.
Waa halkii guri barwaaqo ku jooga ma joogta?
Waan ku jooga, waan joogtaa wallahi. Imika haddaynan igu tacaawo diyaar baanay walaal, waxay igu dhamaystiriyey deni maxaa kaa lilaahiya, wallahi nan kala balaweyna wallahi.
Okay.
Waxay ku dhamaystiray.
Ha.
Hadaad waxay qabyo.
Bal asxaabay, muuqaalku iska dheeri.
Iska dheeri.
Laakiin bal muuqaalkan ka wada hadlay.
Waan soo gabagabeynaa niyo.
Muuqaalkii aan ka hadlaynay xagga dambe ka daawada. Hodan Cabdiraxmaan waxay sheegtay in la cawriyey, yani jacaylkooda lagu xun yahay.
Oo yani Hargeysa ay ka dhigay.
Oo Hargeysa ka dhigay, Hargeysa Sacuudiga noqotay. Wal muuqaalka in yar soo daawada, waa kan. Annaguna waxaan ku maca salaaminaynaa, salaanta kuma jiro caawa la kiyorti.
Ama inta dee
Ku tuuro.
Ku soco.
Ku soco, ku soco.
Okay.
Wallahi lagu jiro.
Aad iyo aad baan idin salaamay markasta adduunka ka joogtaan. Waxaan leenahay Karaamaan idin haynaa.
Sax.
Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa markii koowaad kanaalka soo baqda yahay inaad subscribe noo saarto, sidoo kale like, share, comment. Sidoo kale anaga ila kideen adeero kanaaladayda.
Wallaahi bilaahi waxa ballana, maadaama caawa background horta background habeenkii horeysan ku duubayno. Hadda wadan xitaa asxaabta habeenkii horreeyaan ku duubayna, maadaama tahay in wardi aar habeen walba challenge loo daayo soo diyaariyo oo in saddexdan duubno.
Waa sax. Diyaar.
Waan iska ballan qaadayna.
Diyaar, ballan.
Waayo wal maalin walba waxaa lana soo dira mataqaanaa mawduuca wax ka bedela, mawduuca wax ka bedela.
Laakiin mawduuc beri aan soo gelin challenge-ha ayaa asxaabta aad uga heshay.
Sax.
Waxaan leenahay ku socda challenge ku socda.
Aloromiya.
Marka challenge-gaan ku soconnaa, waxaan leenahay
Mac salaama.
Maca salaama.
Maca salaama.
Waxaa la yidhi Hodan Cabdiraxmaan Dheerana naaga kusoo booday. Sariirada waa la dilay bay YouTube leyda la yimaada.
Walaal, deersiqu Ilaahay halkaa u geliyey macaan aadhe lagama boodey. Bulshadeenna inaan wadanaa waa muhime. War walaalayaal, waxaad sheegaysaa khafiifiya, laakiin beenta intaa leeg waa xaaraame.
Ah, wax yar oo dee la garan karo oo runu eeg iyo wax iyo sheeganiyo. Ma Sacuudigan joogaano?
Imika intana wax ka soo saari doonaan hadda eeg, fiiri. Warnimo yahow, beentaad sheegaysaan xad ha lahaato dee. Qof baad iska odhanaysaan hebel baa sidan lagu sameeyey, hebel baa Dhintay ah, subxaan Allah.
Hebel baa dhintay bay xataa soo dejiyeen kun. Ilaahay.
Ilaahay baa wax dilaad maxamed dilay naga daaya ciyaarta waaryaadha.
Afkeen nagu cunaya. Walaa suuqii bartanka Hargeysaan maraynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Life is beautiful.